Qaybtan qaybta afraad wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, wararka ugu dambeysay xasaasina weeye. Aan ku bilaabo soo ugu horreysay waa labadii bisha, wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil dabashana qiimaha leh. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, barkooyinka bakorkiina ha noqdeene. Sida ay wararku ay sheegayaan, dalka Georgia waxaa ka dhacaya mudaharaado waaweyn oo looga soo horjeedo kadib markii ay dowladdu hakisay islamarkaana ay ku dhawaaqday inay joojisay in ay sii barido oo sii tugtugto garhkana ay qabato dalalka reer galbeedka. Waxay sheegeen mudaharadayaashu inay diidan yihiin laalista uu ra'iisul wasaaraha waddankaasi laalay wadahadaladii xubinnimada ku doonayeen inay ku mid noqdaan Midowda Yurub ee 2028-da, taasoo ay sheegeen inaysan haba yaraatee aysan ahayn mid sii socon doonta. Magaalada Tbilisi kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay. Sidoo kale magaalada Kutaisi iyo magaalada Batumi ayaa iyaguna kumanaan iyo kumanaan kale oo dad ay isugu yimaadeen. Dalalka reer galbeedka ayaa inta badan mudaharaado abaabula, siday wararku sheegayaan. Dalka boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ku dhawaaqeen inay soo dhaweynayaan nidaamka cusub ee magaalada xarunta u ah wadankooda loo yaqaano Riyadh, ee loo yaqaano khadka tareenka ee halkaasi laga amaamuday, taasoo lagu tilmaamay barnaamijkii ugu weynaa ee 2030 vision mid kamid a ku ifla magaalada oo dhan tareen isku xidhi doono aada u dheereeya, kaasoo loo sameeyey dhowr line oo loo kala bixiyay line one oo loola jeedo markaasi lineka Al Culaaya Albath ama aaga markaasi Bath oo ilaa iyo gaadhaya ayaa layidhi dhowr kilometer, iyo lineka la yidhahdo blue line, lineka loo bixiyay line 4 ee wadada ilaa iyo jidka King Khalid ee International Airport, garoonka diyaaradaha tegi doono oo yellow line lagu naanayso, iyo sidoo kale wadada kale loo bixiyay Cabdiraxmaan bin Cawf Road ayaa tareenka isaguna uu mari doonaa, iyo kale la yidhahdo Sheekh Xasan bin Xuseen bin Cali Road iyadana waxaa loo bixiyay purple line. Dhammaanba calaamadahan oo dhan waxay noqon doonaan ku muhiimsan, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimahan qaabilsan oo sheegay in dowladdu hadeerto ay cagta saartay hagaajinta arrimo aada u waaweyn. Sidoo kalena waxaa la sameyn doonaa wadada loo yaqaano line 5, wadada kale la yidhaahdo Axmar Road ama wadada cas ee King Cabdallah, wadada kale ee loo yaqaano King Cabdilcasiis, Malik Cabdilcasiis, iyo wadooyin dhowra oo ay ku jirto ayaa layidhi mid kale oo hadeerta gacanta lagu hay doono in la mariyo khadadka oo dhan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Sacuudi Arabia ayaa sheegtay inay ka faa'iideysan doonto aragtida 2030 visionka ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis uu qaaday. Qubrusta Greega iyo Qubrusta Turkiga ayaa iyaguna qir iyo qir isku ah kadib markii ay hadallo kulkulul oo muddo midka kale uu huwiyey. Sida muuqata, dowladaha labada maamul ah ayaa waxay u muuqdaan kuwo xaaladoodii dhinaca dagaal ay ku soo noqotay, taasoo macnaheedu ay noqonayso hadday labadood isku dhacaan inay isku ballaminayaan Turkiga iyo Greeg. Madaxweynaha dhinaca waqooyiga Qubrus ee dalka Turkiga taabacsan, Ersin Tatar, ayaa ku tilmaamay in go-aanka uu gaadhay Nikos Christodoulides oo ah hogaamiyaha dhinaca Qubrusta Greega uu ku sheegay inay gebi ahaanba ay tahay khaladaad aada iyo aada u waaweyn oo masiiri ah, sidaa daraadeedna ay ka dagaalami doonaan. Qubrusta dhinaca Greega ayaa dhowaan hogaamiyahoodu wuxuu wadamada NATO ugu baaqay in Turkiga loo diido in ay yeeshaan xubinnimo cod yeelata, waayo wuxuu yidhi gebi ahaanba sida AU oo kale in Turkiga uu ugu dhaqmo NATO oo wuxuu doono uu codka diidmada qayxaan u saaro ayuu ku tilmaamay inay tahay khalad aada iyo aada u weyn. Taas ayaana waxay ka cadhaysay Jamhuuriyadda Qubrus ee dhinaca waqooyi oo ku tilmaantay inay arrintaasi tahay aflagaado Turkiga ka dhalaya gacandhaaf iyo arkiwaa annagana la arki waayey. Waxayna sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay tallaabooyin in looga qaado ay suuragal tahay. Dhinaca kalena mar kale ayay diiday Qubrusta dhinaca waqooyi ee Turkigu in ay haba yaraateen wax ku biiritaan iyo midnimo ah ay la gasho. Markaasna waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aan loo meeldayi doonin markay noqoto in laga adkaado xubnaha noocan oo kaleana ay noqon doonto mid markaasi ballaaran. Gaanka gaanduroora dabashana qiimaha labaad tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Si kastay meel kastaad ka maqli doontaan, aan ku xejiyay wararka kale ee kumanaan iyo kumanaan kun oo qofna ugu dambeyntii xabad joojinta iyagoo ka faa'iideysanaya ayay tageen goobtii uu ku dhintay hogaamiyihii ururka Xisbullahi Xasan Nasrallah. Halkaas ayayna ugu dhigeen tacsi iyo weliba siyaaro ay ku siyaarteen, ayagoo la arkayay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof halkaas isku soo baxeen oo Lubnaaniyiina oo isugu jira xubnaha Shiicada, Kiristaanka iyo xataa Sunniyiinta. Waxaana la arkayay iyada oo dadka qaarkood ay shamacyo ay meesha ku dhejinayaan. Dadkan ayaa ku tilmaamay inay arrimaha noocan oo kale ay keenayaan, bay yidhahdeen, in midnimada mar kale la eego iyo in mar kale la xaqiijiyey sii socitaanka baa lagu yidhi, iyo weliba habsami u socodka dagaalada halkaasi ka dhacaya oo noqon doona kuwa markaasi qadiyaadka dadka reer markaasi Lubnaan amideeya. Dhanka kalena, Donald Trump ayaa sheegay in cashuur 100% uu ku ciqaabi doono 100% dhammaan wadamada BRICS.
Ee doonaya in ay doolarka Maraykanka ay ka takhalusaan. Waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku xoogiisa uu isticmaali doono cunaqabataynta, wuxuuna uga digay wadamo dhowra uu xusay Brazil, Ruushka, wadanka Hindiya, China, Koonfur Africa, Masar, Iran, Ethiopia iyo isku tagga Imaaraadka Carabta inay u diyaar garoobaan dagaalka Maraykanka. Dagaalka Maraykanka wuxuu noqon doonaa dhaqaale. Trump oo isagu sheegay inuu adduunka nabadeynayo, marna ma uusan ballan qaadin haddaba in ay nabadeyntaasi gebi ahaanba ay ku jiri doonin dhinaca dagaalka dhaqaalaha. Waxa uu ku nuxnuxsanayaa isagu inuusan aqoonin dagaalka gacanqaadka, laakiin uu yaqaano dagaalka dhaqaalaha. Sidaa daraaddeedna dagaalka dhaqaalaha uu u geli doono si xaraga leh, uuna kaga xaraga qaadan doono. 100% cunaqabatayna macnaheedu waxaa weeye in gebi ahaanba wadamadaasi hal shay aan laga soo iibsan. Dagaalka gacanqaadka iyo dagaalka dhaqaalahana waxaa xun caalamka oo dhanka dhaqaalaha, kaasoo saameyn aada u xoogan ku wada yeelanaya nolosha dadka oo dhan si siman, aana kala saaraynin, isla markaana noqonaya kuwa markaasi aada loo dhibaabeeyo. Haatan wararku waxay xaqiijiyeen in Trump uu hadeerto caranayo, islamarkaana marar ka dambaysa uu leeyahay anigu haddii aan dagaalamaya dhaqaalaha ayaan ku dagaalami doonaa, mana u jooji doono arrintaasi, siday wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Iran ayaa uga digtay Israa'iil inay joojiso gebi ahaanba sii wadista wax ay ugu yeedhay dagaalka aadka u ba'an ee ku kharbudayso xabad joojinta Lubnaan. Iiraan ayaa sheegtay in aysan gebi ahaanba dulqaadku usii lahaa doonin in ay yarayso oo saameynteeda ku aadan inay dadku wax iska celiyaan inay farto haddii Israa'iil ay sii wado weerarada aadka u xoogan. Isagoo hadlayay afhayeenka baarlamaanka wadankaasi, ninka loo yaqaano Maxamed Baqari Khalibaaf, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim khaasa ay noqon u tahay wadankiisa, islamarkaana sharaf u tahay inay ku dagaalamaan gudaha meel walba ay tegayaan. Waxaana uu la hadlayay afhayeenka baarlamaanka ee dalkaasi Lubnaan ee dhigiisa ah, wuxuuna sheegay in Israa'iil keliya ay taqaano hal af, halka afna in lagula hadlo wax diidaya aysan jirin, oo ah qoriga caaradiisa haddii ay xabad joojinta inay sii jabiyaan ay sii wadaan. Dhanka kalena wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan aan eego, dhimashooyinka dadka reer Falastiin ee ugu dambeeya ayaa gaadhay hadeerto 44,429 ruux oo Israa'iil ay gumaaday tan iyo intaasi, iyadoo la sheegay inay caruurta kaliya ee la dilay ay yihiin ayaa layidhi 17,492. Hay'adda dhinaca caafimaadka iyo warbaahinta ee Qase ayaa sheegtay in 11,000 oo caruura ilaa hadeerto meelay jaan iyo cirib dhigeen la la-yahay oo aan la garanaynin inay nool yihiin iyo inay dhinteen, dadka qaarkoodna ay ka baqayaan inay weli ku guda jiraan dhismayaasha halkaasi ku burburay in nidaamka sanooniya Israa'iil ay dhibaatada ka wado. 125,000 dad lagu qiyaasana waxay buuxiyeen wadooyinka magaalada London ayagoo isku soo baxay maalinta taageerada ee caddaynta Falastiin, waxayna dalbanayaan xuquuqda dadka reer Falastiin in la dhiciyo, iyagoo ka digaya inaysan suuragal ahayn sii socodsiinta taageerada indhaha beelka ee dalka Ingiriiska iyo wadamada kale ee cagaha ku xaadhaa ay u isticmaalayaan halkaasi. Waxayna ka digeen inay gebi ahaanba noqon karto tani dambiyo dagaal. Dadkaasuna waxay dalbadeen in dowladda Ingiriisku ay joojiso wax walba oo ku saabsan taageera yariisna ha noqotee in nidaamka Israa'iil ee sanooniyada la siinayo. Amaanal.